Bismillaah. Waa habeen kale oo rajo iyo naawilaad iyo Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nayaayiro inoogu suntan. Waanu rajaynayno in Ilaahay subxaanahu watacaala inala kulansiiyo habeenka qiimaha badan leh ee bishaa dhexdeeda ku jira. Habeen aqdaartu ay isbedelayso, habeen qof walba sanawaadka soo socda waxa loo qorayo la jaangoynayo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenadan oo kale markay yimaadaan, gudaheenna wax badan baa iska bedela. Waxaynu noqonnaa dad ahaanshiyo dhab ah leh oo soo jeeda, ka warqaba ducooyinkooda, ka warqaba ereyadooda, ka warqaba xidhiidhka ay Ilaahay subxaanahu watacaala la leeyihiin, ka warqaba rajooyinkooda kuwooda fog iyo kuwa dhow. Dareen kasta oo aasnaa oo gudaheena sanawaad iyo sanawaad iyo sanawaad dhex jiifay oo laga yaabo in ay naga mashquulisay mashaakilka kale ee nolosha iyo howlaha kale iyo xawliga ay ku socoto mas-uuliyaadka aynu hadba sidnay iyo waxyaabaha aynu ku fooganahay ayaa habeenadan oo kale kor yimaada oo soo heehaaba. Waxyaabaha insaanka noloshiisa kala dhima ama qurxiya, ama aan odhan karo 99.9% of the time waxay jaangooyaan noloshiisu siday u ekaanayso, waxaa kow ka ah soo jeedka. Soo jeed markaan leeyahay, waxaa kow ka ah insaanku inuu awareness lahaado. Awareness inuu lahaado. In aad awareness lahaatid oo soo jeed aad lahaatid waxay ka dhigan tahay ficil kasta oo aad samaynayso, falcelin kasta oo kaa soo fulaysa, go'aan kasta oo aad qaadanayso, mashruuc kasta oo aad ku kacayso, erey kasta oo afkaaga ka soo baxaya, la dhaqan kasta oo aad cid la dhaqmaysahay inay yihiin wax calculated ah oo xisaabsan, oo maskaxdaadii iyo maankaagii iyo carabkaagii iyo odhaahdaadii iyo aragtidaadii iyo dareenkaagii inay isku xidhan yihiin oo aanad ahayn qof kala maqan. Naf ogaal inaad leedahay. Waxyaabaha piigga jooga ee cirkaa maraya caawo kale ee kulligeenaynu ku wada sugannahay waa inaynu leenahay naf ogaal dhammaystira. Ducooyinkeenna aynu dareemayno, xidhiidhkaan Ilaahay la leenahay aynu dareemayno, rajooyinkeenna aynu dareemayno, somehow aynu arki karno oo dib degdeg ugu raad raaci karno nolosheenu, tallaabooyinkeenu soo qaadnay iyo meeshaynu u soconnay iyo cidaynugu xareereysanayo, go'aamadaynu rabnay inaynu qaadano iyo waxaynu rajaynaynay iyo waxaynu naawilaynay iyo sababahaynu naawilaynay iyo wax badan oo laga yaabo inaynaan fursad u helin xilliyada uu kala dhiman yahay soo jeedkeena ama naf ogaalkeena. Fadhigan caawa ee Haleel waxaan martiidi ku fidinayaa, martiqaad idinku fidinayaa inaynu balla fadhiisanno oo u fiirsanno naf ogaalka aynu caawo kala dareemayno. Naf ogaalka aynu caawo kala dareemaynaa ma aha mid loo baahanyay in caawo keliya uu ku ekaado oo berri iyo saa dambe iyo Ramadaan markay idlaato aad halkii kala maqnaashiyo ka bilowdid. Waa mid aynu u baahannahay inaynu nolosheenna oo dhan hore u sii qaadano, sanawaadkeena soo socda iyo cumrigeena soo socda oo dhan. Ilaahay hadduu ina waafajiyo, aynu towfiiq ka barino in uu inoo joogteeyo, inoo raajiyo naf ogaalka aynu caawo kale haysano. Ramadaantu waxay toositay qalbigeennii, waxay toosisay ruuxdeennii, waxay toosisay dareemaheennii, waxay toosisay xasuusaheennii, waxay toosisay rajooyinkeenii, waxay toosisay wax kastoo aynu nahwilaynay. Waxayna siisay maab cad oo kala soocaya raadadkii horeynu soo qaadnay, kuwaynu rabnay inaynu qaadno, waxyaabahaynu soo qaadnay, waxaynu soo wanaajinay haba yaraadaane. Si kastoo Ramadaantu u degdegayso oo shalay unayn Ramadaan mubaarak lahayn, caawana ay u tahay 23, haddana waxaa gudaheenna ku abuurmayay dareen isi soo taraya oo naf ogaal ah. Bilaha kale oo dhan sidan ma nihin. Xun baynu ku degdegaynaa, degdeg baynu falcelinaynaa, go'aamo kala dhantaalan baynu qaadaynaa, qaadanaynaa oo samaynaynaa, tallaabooyinaynaan ka fiirsan baynu qaadaynaa. Isma weydiino Qalbigeena iyo ruuxdeena bal xidhiidhka ka dhexeeya intuu leegyahay, waxaana siday saameynayaan, outcomeka iyo natiijada kasoo baxaysa maxay noqon doontaa? Marar fara badan meelahaynu ku kufno inagoon ka kaban oo ka kicin ayaynu haddana isla go-aankii aynu shalay ku kufnay haddana dib u qaadanaa. Markaasuun baynu hore hore af af u dhacnaa. Ramadaantu cagadhigashay ina gelisay xaaladaynu cagadhiganayno. Waxay noo soo celisay naf ogaalkii ay ahayd inaynu lahaano ama maalmaha degdega uu xawliga u soconayaa aynay kala tuureen. Haddaad codkayga maqlayso, waxaa laga yaabaa ilaa iyo markii aad afurtay ilaa hadda afkaartaada inaad la socotay si dhow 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 inaad ula socosay oo aadoo notice garaynaysay. Intay Ramadaan bilatay oo dhan waxaad la socotay oo si dhow diirad ugu haysay erey kastoo afkaaga ka soo baxa. Waxaad doonta iskamaad odhanayn, ciddaad doonta lamaad sheekeysanayn, ciddaad doonta hilibkooda maad cunayn, waxaad doonta maad dhex dabaalanayn. Self discipline baad yeelata. Waxaad u fiirsanaysay go'aamada aad qaadanaysay, choiceska iyo doorashooyinka yar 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 yarka ah ee aad sameynaysay. Naf ogaalkan oo kale waa tool aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, haddii Ilaahay towfiiq inoo siiyo subxaanahu watacaala, nolosheenu intay leeg tahay oo dhan bili kara oo qurxin kara. Naf ogaalku waa meesha ay ka bilaabanto isbeddel oo dhani. Kolkaad ka warqabto falcelinahaaga, waxaa kuu fududaanaysaa in halkaad cadho dooran lahayd aad doorato sabar, aad doorato nafqabasho, aad doorato ka fiirsasho, aad doorato allahuma salli calaa sayidina Maxamed inaadan samaynin waxyaabo laga yaabo in cumrigaaga inta ka hadhay aad iska heli karto. Kolkaad ka fiirsato ama aad ka warhayso emotionskaaga iyo dareemahaaga, naftaada ayaad ula dhaqmaysaa si raxmad iyo dhibirsanaan iyo deganaanshiyo iyo faham leh. Kolkaad u fiirsateed ka warqabto Ilaahay subxaanahu watacaala dhawaanshiyihiisa iyo raqaabadiisa iyo inuu kula socdo xaalad kasta iyo xilli kasta, go'aamadaad samaynaysaa ma noqonayaan ay go'aan, waxay noqonayaan go'aamo waafaqsan valueskaaga iyo waxyaabaha aad qiimeynayso, waxyaabaha aadan ka gorgortamin ee noloshaada udubdhaxaadka u ah. Kolka caawa fadhigeennan waxaynu soo xaadirinaynaa naf ogaalka aynu kasbannay. Maaha oo keliya inaynu ogaal u lahaano inay caawo noqon karto Leylatulqadri. Caawo kale waxaynu xasuusanaynaa baahida aynu u qabno inaynu haysano naf ogaalka cumrigeenna inta ka hadhayo, inaynaan sii daynin, inayn presence lahaano, ahaanshiyo inaynu lahaano, inaynu Ilaahay la joogno subxaanahu watacaala, ka warqabno mar kasta inuu caliimun xafiid yahay, in qalbigeenna aan ka warhayno, in ay noloshan Ilaahay nagu manaystay ee nagu muneegay aynugu dhex noolaano qaab aynu joogno aynaan kala maqnayn, in cumrigeenna aynaan u noolaanin uun qof wuxuu sugayahay markay noloshaydu saa noqoto, markaan halkaa gaadho, markaan ciddaa la kulmo, markaan waxaa qabto, hadday saasun saa noqoto markaasaan noolaan lahaa, ilaa cumrigaagi saa ku dayacmo, dabadeetana adigoo faramaran taagan aad aragto inay noloshaydu saa noqon doonto iyo wejigaa yeelan lahayd. Weligaa un qof maxadad iyo stop taagan un inaadan noqonin, nolosha aad ku dhex noolaatid oo laxdad kasta iyo daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta ay macno iyo maqaam kuu yeeshaan. Inaad noolaatid nolol aad naftaada kula hadlaysid oo ula hadlaysid qaab raxmad iyo dhibirsanaan leh, halkaad ku kakanaan lahayd, halkaad is caayi lahayd, halkaad is duleyn lahayd, halkaad is hoosaysiin lahayd. Nolol aad dooranaysid ama doorashooyinkaagu ay ku salaysnaanayaan wixii ruuxdaada caafimaad iyo deganaanshiyo iyo faham iyo fudayd u keenaya. Inaad noolaatid nolol go'aamadaadu ay ka soo fulaan faham aad fahamsan tahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxay kaaga iman karaya kahor intaanad samayn. Inaad go'aamada u gaadhin oo keliya cabsi iyo degdeg. Ramadaantu waxayna xasuusisaa inaynu awood u leenahay inaynu ku noolaano presentka taaganta, inaynu ku noolaano, waynaan ahaanin dad ku firaqsan tagtadii ama timaadada. Waxayna tusaysaa Ramadaantu inaynu lahaan karno discipline kasta, basar kasta waynu Ramadaanta dhexdeeda baranay.
Maalmihiina kalena inaynu ku dabiqi karno. Kolka caawa ducooyinkaaga kale ee aad liisgaraysatay, ee meesha aad dhigataad ka fikiraysaad, imika note garaynaysaad, soo urursatay, aad la diyaarka tahay, waxaad ku darsataa: Ilaahay igu noolaysii nolol soo jeed leh, nolol naf ogaal leh, nolol ruuxdayda iyo qalbigayga iyo jirkayga iyo maankaygu ay isku xidhiidhsan yihiin, nololaanan kala maqnayn ee aan dhammaystiranahay oo isla joogo, nololaanan kala laadlaadin. Ilaahayow Rabbiyow, yaqiinta iyo fahamka iyo tawfiiqda iyo basarka iyo soo jeedka iyo ahaanshiyahan iyo presencekan Ramadaanta dhexdeeda ku helay ay noqdaan kuwo ii raaca maalmahayga kale ee aanay Ramadaanta iga raacin. Ilaahayow, ii ogolow oo ii xukun oo ii goo in aan qiimeeyo oo aan qadariyo oo aan macno siiyo oo aanan ka soo rogin maqaamka iyo meesha aad geysay naftaydan aad igu ammaansatay. Ilaah, aan ruuxdayda iyo naftayda iyo ahaanshiyahayga u jeclaadaa sida aad adigu iga doonaysa inaan u jeclaado, aan ammaanadaadan u ilaaliyaa sida ay mudan tahay in loo ilaaliyo, aan cibaado ka dhigtaa ilaalinta naftayda, aan yeeshaa kudhac aan ku qaato go'aamo u dhoweynaya qalbigayga inuu nabad iyo xasilooni iyo deganaanshiyo ku sugnaado. Bas qalbigaagu hadduu nabad iyo xasilooni ku sugan yahay oo go'aamada aad qaadanaysa ay yihiin kuwo nabad iyo xasilooni iyo Ilaah u dhowaanshiyo iyo deganaanshiyo kuu keenaya, noloshaadoo dhan ayuu bilayaa. Ilaahow, aan noqdaa ruux gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba ka nool, labadaba ka nool. Qofkan aan ahay een u khushuucsanahay een ka helay somehow aan raallida ka ahay Ramadaantan habeenadeeda, Ilaahayow Rabbiyow, qofkaa iga dhig maalmahayga kale Ramadaantu markay dhammaato. Yaanan kala baahin, yaanan kala laadlaadin, yaanan is ilaawin, yaanan isdayicin. Ammaanadaada ii dhiibtay Rabbiyow, yaanan dayicin, yaanan balanbal u horseedin, yaanan cabsi iyo cuqdad iyo cololyow iyo kala baahsanaan ku noolaanin. Mar walba Rabbiyow, dhaqanka aan naftayda iyo ruuxdayda kula dhaqmayaa waa in ay noqdaan kuwo cibaado ii noqdo oon adiga kuugu dhowaado. Markastoo naftayda wanaag kula dhaqmo waa markastoo dadka kale ee hareerahaygana aan wanaag kula dhaqmo. Markastoo emotionska iyo dareemahaygu ay xadhka yeeshaan oo aanay xadhka goosanin, oo markastoo noloshaydu ay bilnaato, ay qurux badnaato. Ilaahu yaanan baahin, Ilaahu yaanan baylihin, Ilaahu yaanan iswaayin, Ilaahu yaanan isdayicin, Ilaahu yaanan dayicin amaanadaad ii dhiibtay, yaa Rabbi yaa Kariim. Ilaahu basar iyo basiirad isii, iga dhig yaa Rabbi yaa Kariim qof leh indheer araga. Ilaahu iga dhig. Ilaahu yaanay garashadaydu ku soo koominun intan dhow inaan arko, indheer weynaan arka, yaa Rabbi yaa Kariim. Nuurkaaga iyo garashadaada iyo xikmadaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga habeenkan khayrka iyo barakada le, Ilaahayow, igu wareeji oo gudahayga nuur ku daadeji, oo ruuxdayda iyo qalbigayga iyo maankayga iyo maskaxdayda iyo garashadayda iyo fahamkayga isku xidhiidhi si aanan u kala lumin, u kala baahin. Yaa Cadiim, Ramadaanta aan ka baxaa anigoo sidii ilmo yaroo imikuun hooyadii caloosheeda kasoo baxay ah, dareen ahaan iyo faham ahaan iyo qiimiga iyo macnaha iyo dareenka aan u hayo nolosha, anoo shaakir oo caabida, Rabbiyo, aan Ramadaanta ka baxa. Rajadeydu way cusboonaatay, nafahamkaygu wuu cusboonaaday, kalgacaylkaan kuu qabaa wuu cusboonaaday, go'aamada aan samaynaya kuwa basar iyo basiirad iyo nuur ay adiga kaa dhiigteen ku sal leh iyagoo ah. Yaa Rabbi, Ramadaanta iga saar, ii joogtay yaana iga kala lumin, ii joogtay yaana iga kala lumin, ii joogtay yaana iga kala lumin. Dib u fadhiiso, neef xeel dheer qaado, kana fakar in aad ogaalkaada caawa ka kasbato, nuurkaada caawa ka kasbato, fahamkaada caawa ka kasbato, in noloshaada inta soo socoto oo dhan aad hore ugu sii socoto, aana kaa lumin, Ilaahay idamkiisa. Salaam.